Magacaygu waa Caaqil Siciid Cismaan Maxamuud Shanlaystaanahay. Waxaan soo booqday idaacadda Daljir. Waxaan rabaa inaan uga hambaliyeeyo caaqilka cusub ee lagu caleema saaray magaalada la yidhahdo Ceel Daahir iyo Cawsane, oo awowyaashiis lagu caleema saari jiray oo lagu dooran jiray, oo aabbihii maalin dhoweyd uu shil 19-kii bisha qarax ku dhintay, Yaasiin Cali Dhahar uu ku dhintay. Caaqilkaa waxaa la yidhaahdaa Caaqil Maxamed Yaasiin Maxamed Cumar Faarax. Haddaan si kale u dhigano, waa Caaqil Maxamed Yaasiin Dhahar Cumar Faarax weeye. Reerka caankaa buu ka dhashay oo adduunkao dhan laga yaqaan. 19-kii bisha tan February baa aabbihiis iyo odayaashii kaloo labeenta ahaa waa tii lagu qarxiyey magaalada Boosaaso, mishinka loo dhigay. Ilaahay idinkii horeyna u nidhi, haddeerna waxaanu leenahay wixii nimankaa laayey oo qarxiyey oo mishinka u dhigay oo qaraxa ku laayey gacanka xaq daran bay iyagana inuu dayax iyo qorax iyo biliil ka dhigo oo aan la waayin ee deg deg loo soo saaro. Annagu kuwaasay ahaayeen, qoladaasi ahaayeen ma oran, laakiin Ilaahay baa xaggiisa ka og, iyana way sog yihiin. Ilaahow ha naga qarinin, Rabbiyow dayax iyo qorax nooga dhig nimankaa dulmiga galayoo naga laayay ragga labeenta iyo khiyaarta iyo raggii xigmadda lahaa. Caaqilka waxaan ugu hambalyeynayaa, caaqil waxaanu leenahay soo dhowow, golaha dhaqanka ku soo dhowow. Abiyo sinji baa u leedahay ilaa Dhahar, ilaa awowaha, ilaa aabbaha. Guriga aad ka soo jeedo waa gurigii weligii talin jiray oo caanka ahaa oo loo aayi jiray. Ku soo dhowow golaha dhaqanka, ku soo dhowow. Allah xilkaa laguu dhiibayna Allaha kugu asturo, Ilaahay ha kugu asturo, midaad ku gudato si xaq ah oo sharaf leh oo cadaalad ah baanu kaaga baryaynaa inuu Ilaahay noqdo. Waxaan adeer kugula talinay, adeerkaa baanahay, waa kaa weynahay. Beesha ku soo dooratay aniguba aan ka mid ahay, keliya caaqiluma ahid, ummadda Nebi Aadan oo dhan baa u tahay, ummadda muslimiinta u tahay, ummadda Puntland Soomaaliyeed baa u tahay, ummadda reer Puntland baa u tahay. Xaqsoor baa lagaa rabaa, cadaalad baa lagaa rabaa, xigmad baa lagaa rabaa, deganaan baa lagaa rabaa. Waxaa la rabaa, qaar baa dadka inta lasoo doorto waxaa la yidhahdaa reer hebel xaqoodana waa sii, keennana ka soo saar. Ha yeelin sidaa, annaguma yeelle. Nin walba xaqiisa mari, cidina yay adiga wax kugu cabbayn mayso. Abiya sinjuuma lihide, adigu ka fiirso, si deggan wax walba u xalli. Haddii aad yeesho oo lagu yidhaahdo reer hebel xaqooda awd, kiinana baadi doon, dulmi iyo hoog iyo ba'ba aakhire kaaga horreeya, iska ilaali. Adduunkana waa ku ceeboobaysaadoo darajadaadu shaqayn mayso. Iska ilaali, cadaalad ogow, deganaan ogow, nasteexa ogow. Waxaad yeeshaa xanaaqa iska ilaali, dabeicad wanaagsan ku dhaqan. Abiya sinji baad u leedahay. Xilkaa aad laguu dhiibayo ragga aad u qabatay, aniguba aan ka mid ahay iyo rag ila joogaaba iyo rag hore kuu hambalyeeyeba, meel walba waa lagaaga hambalyeey. Allaha kugu asturo. Kii xilkiisa si fiican u guta oo ka soo dhalaala oo booskii reer Dhahar buuxiyana Allaha kaa dhigo. Intaasaan leeyahay. Waa waanadaydana qaado. Adeerkaa baanahay, waa kaa weynahay, dhaqankaan kaaga horreeyey, siyaasadda iyo dhaqanka labadaba waisla aqaan, waayo arag baanahay, dhaaxaajiro in badan soo shaqaynayey. Allaha kugu anfaco xilkaagana, Allaha kugu asturo. Sharaf iyo maamuus iyo karaamo baanu kuugu ducaynaynaa. Aabbahaa iyo adeeradaa iyo intii la qarxiyey xaqdarrada lagu laayeyna naxariistii janna Allahaas iyo kitaabkoodana midigta Allaha uga dhiibo xisaab la'aan. Ummadda Soomaaliyeedna meelay joogto midnimo iyo guul iyo israac iyo dowlad caaqibaloo sharaf leh iyo karaamadeenna iyo calankeenna iyo soo noqda iyo cadowgeennoo jaba iyo dabadhifyada u shaqaynayo jaba oo raaca.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam *lacagta* PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.